Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa madaxweynihii Warsangeliga oo faalsada ahaa oo jooga magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay horta Ramadaan kariim Soomaali meel kasta ay joogto, dadka muslimka oo ay maqlaya, wixii wax kala yaqaan. Waxaan waxba kala aqoon anigu waxba ma dhaho, umana diro, waxbana fariinna uma diro. Waxaan halka tacsi uga dirayaa Bahogayslabe, beesha iyo beesha Nuux Yuusuf oo Maxamed, oo labaduba walaalahay ah baan halka uga dirayaa, oo dadka madaxweynaha oo ahay ah baan halka waxaan uga dirayaa fariin iyo tacsi wada socda. Marka hore waa u tacsiyeynaya wax allaale wixii meeshaa ku dhintay maanta shaqaqadu ka dhacday 10-kii bishii Ramadaan, iyada oo lagu jiro 10-kii hore oo Ramadaan, in la islaayaaniin Warsangeli Cumar Garaad Yuusuf waa arrin guuldarra ah, guuldarra halkaa ka dhacday. Qoodhay iyo xeraday iyo xiniintay labada reerba waxaan farayaa, waxaad tihiin guuldarro, guuldarra idinkaga dhacday. Dagaalkaasu dagaal guuldarro laga qaaday buu ahaa. Wixii malagii galay baa ku dhintay, wax Ilaahay qoray weeye. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa noolna Ilaahay ha badbaadsho, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u booga dhigo. Tacsida halkaasaan kaga tegaya. Waxaan la hadlayaa Warsangeli Cumar iyo Dubays iyo wax allaale wixii bahawadaag la ah ama daris la ah ama degaankaa Sanaag, gobolka Sanaag iyo hareerihiisa degaa baan la hadlayaa. Wixii wax kala yaqaan oo Ilaahay ka baqaaya oo daacad ah, waxaan leeyahay dadka hala dhex galo arrintaasu, halka ayay dhaafi. Cumar iyo Dubays baan la hadlayaa iyo wixii dega degaanka Warsangeli, wixii dega ila beele badan baa la dega Warsangeli Sanaag oo wax kala yaqaan. Ilma adeerayaalow, meesha ha laga kaco, nimankaana ha la kala gaaro tolka ah. Wixii dhacay dhacay. Waxaan leeyahay meesha ka kaca, ciidamada hala kala qaado, beesha walaalaana hala kala dhex galo, arrintaana nabad ha lagu dabaalo. Waxaan halka kala hadlayaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, suldaanka guud oo Warsangeli. Suldaan, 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 saddex jeer baan ku celiyey. Suldaan, howlaha ka jira Warsangeli dhexdiisa ha la xalilo. Warsangeli, isimada Warsangeli ee ninba meel ka hadlaayana ha isu yimaadeen. Anigu Ceeldoofaar baanu taaganaho, Maxamuud Harti baa nala dhahaa. Boosaasaanu joognaayo, ina hebel Jaamac Qaroof baa lay dhahaa. Meel fulaan baan joogaayo, ina hebel baa lay dhahaa. Meel fulaan baan joogaayo, ina hebel baa lay dhahaa. War wax kasta ha laydin dhehee, dad Warsangeliya oo tolo oo walaalaha wada dhashay baa tihiine, isu kaalay oo suldaankuna raggiisa ha dhinacyadiisa ha dhigo sida garaadada u Dhulbahante. Maxajiin baad ka qaadaysaa, suldaan, haddii ay kuwa kaa hooseeya oo kula taliyo oo aad wada tashataan oo arrinta meel wada saartaanin? Haddaad isu timaadaanin, maxaa dhacaya? Ummaddu ilay meel walba isimaa ka jira eh, qabiil aan isima lahayni ma jiro eh. Dhibaatada jirta noo sheega. Suldaanow, bedel arrimaha aad ilaa iyo 30 sannadood soconayay, wax ka bedel. Dadka oo dhan adigay faraha kugu fiiqayaan. Bal hadalkaad ka tiri Ceelbo ha rumoobo. Warsangeli mar labaad ugu celi, suldaan, oo waxaad tidhaahdaa ninna anigu wax kama daba sito, ninnana kuma haysto. Taadu ile waaba qaangaare oo waa ka awow baad ka tirsatay, 40 baad ka tirsatay. Ninka labada jooga muxuu ku yeelayaa, suldaan? Ninka isaguba suldaan la baxay ama garaad la baxay oo aan aabbihii iyo awowhii iyo ayadii toonni garaadda ahaan jirin, muxuu kaa qaadayaa? Ii sheegin, Cabdisalaano. Hadeerte looma baahna waxaa. Dadka adaa suldaanka ah dalka, dadka isugu yeer, isimaduna waa kula shaqeeyeen. Isimada ha eryin, guruub gaar ha samaysan, dad gaar iyay kula shaqayn. Waxba qarin maayo caawa, dad gaara baa wadataa, Siciid Cabdisalaanow. Warsangelina maqrib iyo maqshi baa ka kala tuurtay. Ilaahay ka baq oo nin islaamaa tahay oo nin fiican baa tahay. Marka lagula joogo in adeerow gacliyo ummadda isugu yeer oo dadka annagu saaxiib baynu nahay. Anigu waa ku ogahay, aniga saaxiibkay baa tahay, ma rabin inaan kula hadlo, laakiin waxaa Warsangeli gudihii ku jira baan ogahay. Warsangeli waxaa gudihiisa ku jira, Suldaan Siciidow, cimaamadda u qaado oo meesha ka kac oo u yeer kuwa gidaarada koonayaasha ka hadhadlaya, u yeer, adaa xukuma eh. Sandarad kaa sarraysaa oo kaa weyne ma jirto. Warsangeli iyo Harti iyo Daarood midna ma leh. Runta wax kuu sheegaa weyday. Jooji waxa aa ku jirtid, dhig wixii hore aa u jirtay, bedel. Waxaa kula jooga af qof bini aadana oo dambe oo agagaarkaaga iman kara ayuu jirin. Kuwa koonayaasha wareegaya soo xiray oo yeer, kuwii horena qub.
Waxaan kugu wareegayaa waxba kuu sheegi karin ee suldaan kula taagan een ku odhan karin suldaan sidaa ka daa, iska eri kana taga. Haddana halka fariin idinka darayaa, ka taga suldaanka agtiisa ka taga. Ilaah baan kugu dhaarshay, Warsangeli waxaa ku kala jira waa ognahay, Bihi Door iyo Warrabe waa ognahay, reero badan waa ognahay. Warsangeli dhexdii waxaa ku kala jira hor xallin waa ognahay, reer suldaan iyo Warrabe waxaa ku kala jira. Suldaano weesha wallaahi baynaan dad u noqonayn oo dawladu samaysan karin oo calanka kuwan calamada la wareegaya oo siyaasiyiinta isku sheegayna follow wax allaale wax ka jiraa ma jira, waa falso. Madaxweynenimadeedoo kale weeye, falsay la wareegayaan kuwan hadda Baran ku jiray ina Dhoore iyo kuwan ku shiraayo Baran. Waxa allaale waxay wadaan waxaa ka horreeya adeer waxaa gudaha ku jira. Warsangeli gudihiisa ha hagaajiyo. Gudahaad ka qurunteen, gudahaad ka dhimateen, gudahaad waryaa 12, 13 qof baa caawa dhintay oo Warsangeliya oo wax allaale waxay ku dhintay jirin. Muqaafad xumada iyo munaafiqnimada iyo dullinimada Warsangeli dhex taal bay u dhinteen nimankaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baydan dad u noqonayn waxaan haddaan layska dayn oo sidaan loo bedelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhiigga hanagu kicinina, dhiiggaa nagu kiciseen.